Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay carwada shaqo abuurka iyo carbinta dhalinyarada waddanka. Isla markaasna carwadaasi ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Carwadaasi oo ahayd mid markaasi nooceedu cusub yahay caasimadda Somaliland ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka wadaniga ah ee la yidhaahdo Havoyoco, waxaana ka qayb qaadanayay ururo wadani ah, gaar ahaan shirkadaha gaadiidka yaryar ee magaalada Hargeysa. Kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen shirkadda Dhaweeye iyo shirkadda Sahal Taxi. Haddaba xidhitaankii carwadaasi shaqa abuurka iyo carbinta dhalinyarada dalka ayaa waxaa xidhitaankii soo gebagabeeyey islamarkaasina hadallo kooban ka jeediyey agaasimaha ururkaasi Havoyoco, Cabdilaahi Maxamuud. Waxaanu ka warramay ujeedada ay carwadaasi usoo qabanqaabiyeen, isagoo oo bogaadiyey dhammaan ka qayb qaaday kasoo qayb, isagoo ku bogaadiyey dhammaan xubnihii ka qayb qaadanayay carwadaasi. Waxaana hadaladii guddoomiyahaasi ka mid ahaa.
Sharaf weyn iyo farxad ah inaanu soo qabanqaabino carwada. Ujeeddada iyo hadafkaanu ka leenahay carwadani waxay tahay inaanu isku xidhno shirkadaha shaqada bixiya, loo shaqeeyaha iyo dadka doonaya inay shaqo raadis noqdaan. Run ahaantii, sidii aanu filanayay carwadu way ka wanaagsanaatay. Waxaan runtii noo caddaatay in carwadan ay tahay in sanad walba aanu soo qabanqaabino. Waxaan runtii halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa shirkadaha ay ugu horeyso shirkadda Dhaweeye, oo runtii halkan arkaysa inay si daahfuran ay u sheegeen dadka ay qaateen. Waxaan runtii ku bogaadinayaa inay 13 qof ay shaqo siiyeen. Waxaa runtii farxada inay shan qofna ay noo siiyeen shaqo carbin ama internship. Waxaan sidoo kale markan uga mahadnaqayaa shirkadda Somcable, oo runtii in muddo ah nala shaqaynaysay, arday horan geynay qaadatay, carwada runtii kaga dhawaaqday inay afar qof shaqo rasmiya siisay. Iyadana waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa sidoo kale shirkadda Golis Solar Energy, oo iyaguna runtii laba arday oo aan u geynay shaqo abuur ku sameeyey oo ardaydii kula joogtay internshipka. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda ILS, oo iyaduna ballan qaaday inay afar qof siinayso internship program. Waxaan kaloo mahadnaqayaa shirkadda Somwork, oo iyaduna ballan qaaday afar qof, hay'adda Tasco oo laba qof shaqaalaysiisay, afar qofna ballan qaaday inay shaqo carbin u samaynayso. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasaaradda macdanta, isbitaalka Doctor Mahdi, shirkadda Colorson, Amal Bank iyo Sahal Transportation, oo dhammaantood ballan qaaday inay shaqo carbin u sameeyaan reer Somaliland.
Dhankoodana mas'uuliyiintii kala duwaneed ee goobtaasi ka hadashay isla markaasina dhalinyarta kula dardaarantay in ay markaasi aqoontii ay ka barteen jaamacadaha dalka inay uga faa'iideeyaan bulshada. Waxaana hadaladii mas'uuliyiintaasi kala duwanaa ee goobtaasi ka hadlayay waxaa ka mid ahaa.
Waana xirfadda ugu firfircoon oo ugu muhiimsan dadka dhalinyarada ahi. Waad mahadsantihiin. Waxaan markaa iminka u geli doonaa liiskii 13-ka qof ee ku guulaystay inay maanta shaqaale rasmiya ka noqdaan adeega Dhaweeye, oo aan odhan karo waxa ay nasiib u heleen kambanigii ugu sumcadda weynaa, ugu firfircoonaa, looguna yaqaanay ee qof kasta oo maanta Hargeysa ku nool iyo nawaaxigeedaba uu adeegsaday, oo aan odhan karo qof aan maanta Dhaweeye isticmaalin ama applicationkiisa ugu jirin inuusan jirin. Aan ugu horaysiiyo.
Ayaa kuwa la shaqaalaysiiyey inay ka dhex muuqdaan bulshada kale, maadaamay si xaqa ku yimaadeen oo inta goob laga qaatay shaqadooda ay carbinta loogu sameeyey, lagu qancay, kadibna ay shaqaalo noqdeen. Kalsoonida koowaad ay haystaan waxa weeyaan inay ku yimaadeen aqoontoodii. Taasina waxay keenaysaa in shaqadaada ay qurux badnaato. Inta shaqa carbinta loo qaadatay ee tirada badan ee ilaa shalay tolo la soo wadayna, waxaan u rajeynaynaa inay shaqo wanaagsanin la yimaadaan. Qolada loo geyn doonana inay soo dhawaadaan. Qof yaroo dhalinyara oo cusub oo shaqo doonaya ama shaqa carbin loo
Isku socodka dadkii alaabaha bixiso weeyaan iyo taxi serviceka ay bixiso weeyaan. Waxaa la asaasay 2015 June baa la asaasay. Maalintaa la asaasayey waxaanu ku bilownay tiro shaqaalo yar oo kooban iyo tiro gaadiid ah oo kooban ayaanu ku bilownay.
Waan dhowahay. Magacaygu waa Khadar Aadan Cabdi. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa shirkadda Dhaweeye. Waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo shaqaalaha shirkadda Dhaweeye. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha kala duwan iyo maamulka Dhaweeyeba.
Waa tahay akhyaaray, haddii aynu gabagabadii ku dhowaano carwadaasi shaqa abuurka iyo carbinta loogu sameeyey dhalinyarta Somaliland ayaa waxaa goobtaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhalinyaradii markaasi loo sameeyey.